Lahan sidaan kuu sheegaya uusan akhlaaq ku lahayn.
Haye.
Qofka akhlaaqdiisa waxa waaye marka uu Ilaahaygii abuurtay ka baqaayo, yaa uusan sheegaynin. Ninkaas wuxuu ku dhaartay aniga inaan bixi jiray oo aan soos ku soos intaa ugu tago aan ku soo salaami jiray. May fahantay?
Haye.
Ilaahay waa kan imaqlaaya. Guri cilaan fadhiya hadda, wiilkayga yarna waa iga maqan yahay, midkayga kalena magaaladu degan yahay, gabadhaydana ninkeeda la joogta umul waa keligayaa gurigayga dhex fadhiya hadda. Ilaahay weyne ahaa waaxida imaqlaaya, yaa soos cunugayga kaa gelinaya maaragtay, waa laiga qaaday, baabka la iiga qaaday, waa la iga saxiixay inaan tegi karin, waa la iga saxiixay inaan booqan karinin, xataa ma ku fakerin inaan u tago. May fahantay? Haddii aan soo joogo waxaan isleeyahay dhowr sano, haddaa dhowrkii sanana maba calfanba, dagaalaa hore ka dhacay, kala yaacay noqotay, horaana ka soo yaacay. May fahantay? Ninka marka anoo taagan innaba see ku ogaataa layidhi inay hooyadaa tahay, waa ii imaan jirta kuwi, waa isoo booqan jirta kuwi. Akhlaaq miyaa marka waxaas qof ku hor taagan oo caadiya markaa nabsanaysid idabtaa leedaha maxay tahay?
Su'aalan ku weydiinaa kale.
Maan Franco waxa uu sheegay ejo amar iyo hamar aamus.
Okay, ku soco, ku soco.
Maan Franco, horta waxaan waa iska kunsheerto wey. Hadda gabadhaa yaroo maasha Allah, say wallahi Camar ahayd, laakiin qiirada iyo luuqadda say uga hadlaysay, aad iyo aad AJ ula hadashay, waxyaabo badanna ka hadashay. Fiiri, horta waxaan waa social media, maalin kastaba fuustaa la dilindileenayaa. Waxaana waxay noqotay dhaqan Soomaalida, ma joogi karnaba. TikTok xamaasad ma yeelanayo. Aniga hadda kula hadlayo waa lagu fiiri.
Dhaqan na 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 dhaqan dhaqan Soomaali hanabintee Soomaali wax saqajaana oo duliya oo ayaga hooyadood iyo aabbahood meelay ku sheegaan aan aqoonin ayaa dadka waxaan fuusadan ku soo qaaca.
Horta dhegeyso, horta maama, horta aan ku dhameey meel hadal ku wadaaye. Maama, horta meela horta meesha aan kuu wada dhegeyso.
Not Soomaali dhan dhaqankeeda maa, adiga dhaqankaaga maa, an dhaqankayga maa, kunka qof oo halkaas ku jirta dhaqankooda maa, qof wecel eh aa wecelada dad ku soo giraangarinaysaa.
Waa runtaa. Hadda maama fiiri, hadda maama hadalka ii daa, hadalka daa. Hadaayaan kuu sheegay, waxaan ku idhi tuugu qofku arkaba tuug buu yidhaahdaa, dhiladu qofkay aragtaba dhilay tirahdaa. Gabadha xun gabadha fiican markay aragto ayada say u xun tahay bay u malaynaysaa inay u xun tahay. Ninka xunoo sidoo kale, khaniiska qofkuu arkaba khaniis buu u maleeyaa. Fiiri, waa qof kasta wax ka dhaadhacsan falsafada wey. Waa ognahay, waa runta maan Franco, arrimahan social media ma yaalin, yaa keenay, halkay ka timaaday waa naqaanaa. Arrimahan dhaqankan xun nin baa keenay 65 jir ah, asagayna ku bilaabatay social media. Fiiri, Facebooka eeda ka soo bilaabatay. Asagaa la yidhi abtirso, aabbahaa sheeg, hooyadaa sheeg. Xataa xujaa la hordhigay, $100,000 oo xaalmarin baa reerkaaga la siinaya baa la yidhi, keen walaalaha. Siduu u dhihi jiray reerkeenu ganacsatay ahaayeen, walaalkii hebel baa la dhahayaa, walaalkii hebel halkaasaa degnayn. Aakhirkii waxaa la yidhi face to face bay dad ma taqaannaa isaga hor imaadeen oo Yurub gudaheeda. Waxaa la yidhi car waa kaasee walaalkaa keen, car waa kaasee walaalkaa keen, DNA gaan kaa bixinaynaa baa la yidhi, mise walaashaa keen. Haddii intaa aysan nooleen baa la yidhi aabbaha raggii la dhashay keen. Fiiri, macnaha hadalka meeshaan maan Franka ola jeedo Camar waa fahmi kartaa. Arrintaanu meesha ka soo baxday waa ninka saas asaga loo soo dhibay, asagiibaa victim ah, asagiibaa xaalado xun ku jira, asagiibaa qoyskiisa raadinaya. Dantu waxay qasbaysaa dadkoo dhan inuu burush xaar wada mariyo, dadkoo dhan inuu wecelo ka dhigo, dadkoo dhan inay aabbe la'aan yihiin, dadkoo dhan inay hooyo la'aan yihiin. Arrintu halkaasay ka socotaa. Haddaa aragtid nin duulinayo fuusto khaniisnimo, asagaa khaniisa. Haddaa aragtid gabar duulinaysa, hadda fiiri Kuwiin Qaawin maxay duulisaa? Waa casharadeeda duulisaa, way cadda, waa hadal cad wey, kama leexato. Way sheegtaa gabdhaha, waxay ku tiraahdaa haddaad igu soo raacaysaan igu soo raaca, aniga hawshaanaa ku jiraa, fan page aan leeyahay, dhaqankaanaa sameeyaa. Nin walbaba dhaqankiisa ayuu social media la imaaday. Nin walba wixii lagu soo barbaariyey isuu ahaa. Maama, taa kama doodeyno. Aniga shakhsiyan ahaan markaan ku dhahayo arrimaha markii la keenay waa ku soo baaray, aniga waa ku soo ogaaday dadaa utaanga la degnayd, wiilkaaga soos inuu kugu jiray, wiilkaaga hay'ad lagu kalsoon yahay oo Red Cross inay kuu soo qaaday. Haddaa been sheegaya waa been idheh. Wiilkaaga in Kenya lagaaga soo dejiyey, wiilkaaga magaalada Bambaaso la keenay, utaanga lagugu keenay, wiilkaaga aad la dhooftay oo aad mataqaanaayo Melbourne degan tahay oo dadku si fiican kuu yaqaanaan, caruurtaadu dhaqan ahaan iyo soo jeed ahaan iyo sii jeed ahaan iyo muuqaalba inay kuu eg yihiin. Haddaan hadda been kaa sheegaya, beenaa sheegtay dheh. Dad haddaan kuu sheegay social media inaan ka sheegayo ma rabo.
May.
Utaanga kula degnaa Hadda Melbourne kula degan, Victoria degan, oo Australia kula degan, oo si fiican kuu yaqaan, Muqdisho kugu yaqaana. Maama, waxaan waxa la iska sheega wey, waxaan ha u bixin adiga. Waxaan waa iska maadaaleys waaye. Fuustadaa markay kusoo gaarto lugta ku dhufo. Horaana kugu sheegay, lacag waa cunis. Lacag haddaa jaanis ku heshid cun, laakiin arrimahan halka ay ka socdaan qofkii asagaa ah, ninka waxaan keenay 65 jirka waxaan keeno qolka iyo musqusha ku xiran, asagaa 15 sano ka hor la yidhi abtirso hooyadaa iyo aabbahaa keen, haddaad reerkaas noqoto reerka Habargidir xaal baan siinayaa $100,000. Wallaahi public bay ahayd, dhowr iyo toban kun baa daawanaysa oo Soomaaliya. Nabad baa la yidhi, Turkiyaan ku geenayaa baa la yidhi, Holland baa kugu imaanaya baa la yidhi. Wax walaalaha ay faamilkiina noo keen, caddeen baa taal xagag wey. Odayaal baan haynaa, odayaal oo waaweyn.
Ilma adeerow, inaa horta ina adeerow, Hadda ani adi is xushmeynayna, hadda maxaan sameynaa hadda, adeer macaane?
Inaan sheega ma rabin magac, inaan ka hadli ma rabin. Ejo, arrinkaas ku fiidaa. Adeer, aniga nina macay, adeer, xashaa lilah, maxaa khaldan?
Adeer macaane, nina maanta insha Allah igu wadaa ani inaan ka Inaan ninkaas ka hadla ma horreeyo, adeer macaan, shaada u sameynaa nin maanta
Warkiisa dhan ba iga dhaaf ku leeyahay, ma fahantaa? Haa, warkiisa dhan ba
Maya. Maya, qodobka maya.
inaan ka hadla ma rabnaa annaga inaan ka hadlaynaa.
Ejo, dhegeyso, aniga qodobka waxaan ku wadaa maamada arrinteeda inaysan waxba ka jirin.
Adeer, Ninkaas inaan ka hadla anaa rabay inaan ku dhaha, adeer macaan, ani soo ka hadla mar hadda waa inaan ka hadla, adeer macaan, mar igu xushmay hadda anaa hadda xushmeen ku dhaho.
Aniga hadda nina magaciisa ma soo qaadin be. Okay, waaya, qolka ku xushmanaya.
Kaga horreeyey.
Warkiisa ka bax, warkiisa ka bax, warkiisa ka bax.
Okay, Waaya, okay. Maam Franka, adiga taada u imaanaya, adiga taada u imaanaya.
Qolkana inaa ka Maya, aniga taydana waa okay, habaryar macaan.
Igada. Ma inaan arrintaada inaan soo xiraan rabaa, dhegeyso horta.
Arrinteeda anaa mar hore isku soo xira, habaryar.
Asal
Waxaa aniga samee dhahay ka badan asee lacag waa cunis, okay, cunis waaye. Hadday soo gasho waa cunaa, dhacaankana waa dhiibaa.
Hal mid oo igu dambayso, ha yeelin in fuse iyo qol lagugu kala kacsado aa u tagtidna ka waantow. Intaasaa ku dambaysa, maamo.
Okay, asal ku soo cabaaya.
Anigana wax yar baan doonayaa inaan AG weydiiyo intaanan ka dhicin inta waxaa ku hadlay.
25 man. Yes.
Okay,
Ku xisaabtama waxaas, laakiin maanta bisha 20-keeda December aniga waxaan jiraa 56 sano.
Maasha, gabaraa ku salaamaysaa ku gashay abaayadiis maamada saan.
Soo dhawow walaashiis.
Waa dhowahay maamo, ani maamo waa wataa, waa lijamadu waay, dad maskax badan bay leedahay, maasha Allah, hadal kar weeye, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Okay, maxaa usoo korta abaayadiis, noo sheeg.
Salaamo maxaa.
Salaamullaahi.
Thank you dadka happy birthday ii soo qoraya, aad aa u mahadsantihiin.
Salaanta dhalasho wanaagsan, maamo Fran.
Boqolkiiba 100 waa idinka qaatay. Thank you very much.
Maama Franka loo soo qoro horta, dhalasho wanaagsan loo soo qoro.
Thank you. Thank you, thank you.
Happy birthday, Maama Franka loo soo qoro.
In adeer, anigu mid baan ku dhihi lahaa, anigu waxaan isdhahay maasha Allah, maam Franka 40-kii waa la gelaysaa dabaaldegeeda 40.
Aniga xataa soo maleyna.
Fiiri, 56 sanaan jiraa, laakiin ahay oo caafimaad Ilaahay siiyey. Thank you Amiira. Caafimaada Ilaahay. Marka maanta 56 galay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Thank you all of you guys, I love you too. Yeah, aadaa u mahadsantihiin.
Maya, maam Franka, aniga mid baa ku dhihi lahaa, landheerad baa reerkaas baa dhigan jiray, aan bar lagu dhigan, gabar baad laga qaada ma tihid, awowgaa baad lagama qaadi jirin, waa lagu saa isu dul saaran jiray. Anigu waxaan ku dhihi lahaa yaana beenbeen lagaaga qayilin, yaana beenbeen lagaaga qayilin.
Maya, Daahir Diini Niyo waa soo boodinyaa. Daahir Diini lama caynaayo. Daahir Diini caqli xumadiisaa iigu daran. Sambiyaa waca kulahaa.
Kaatay. Muxuu yidhi?
Hooyadayna waa horay dhimatay, aabahayna waa horuu dhintay, may fahantay?
Allah naxariisto.
Sambiya aniga weligayna yaa ree Xirsiyoy ma ku tuugsanin, yaa ree hebeley weligay ma ku tuugsanin. Sambiya dadka lacagta joogo oo haysta aniga aysalinin, shaqana iskuma lihin, may fahantay? Ninkan wuxuuba u qoortaagaya lacagdeeda oo Sambiya joogta.
Majeerteenkaa bixinaya, kabtanaa ila soo hadlay, hebelaa ila soo hadlay, fiqiyaa ila soo hadlay, Darwiish maa la dhahaa, Daraawiish Ruush maa la dhahaa, Ciise Cadde maa la dhahaa, Ciise Darwiish magaciisa ninka Ruush maa la dhahaa, Ciise.
Ciise Geesdiir, Ciise Geesdiir.
Maya, Ciise Geesdiir maa niyo Ruush nin la dhaho.
Ciise Ruush.
Giftiile Ciise Ruush.
Haa, Ciise Ruush, giftiilaha, gifti ahaa.
Aa ila soo hadlay kulahaa. Ah, ninkan 15,000-aa la siinayaa inuu kaa haro giftiiloyda. Adeer dhegaysaa ku dhaa, waxaas ba adaa magacyadooda taqaanida.
Waa maqlay.
Waa maqlay soo maaha? Anaaba liiga dulman yahay, anaaba liiga dulman yahay, see ma jeerteen lacag usii bixinayaan ku dhahay. Midda kale dadkaa sheegatid, anaa maalin kasta baahan oo halkaan taagane, waxna ima siiyaane, maxaa ka hadlaysaa ayaa ku dhahay. Oo u sheega adaa lacag rabtidaan ku dhahay, dadkaas rabtid inaa u wactid yaa oo
Wallaahi laf way ku jabisaa waa la dhahay.
Haa, qolkaaga adaa rabtid inay 7,000 ku dhacdo, ninkaana adaa rabtid lacagta inaa Majeerteen cusub maa Gaalkacyo loo diro iyo Garowe maa loo diro $15 oo ninkaan la siinayo 15,000.
Adduunka inaa hortood joogtay bay soo ogeyn yaa.
No, Daahir Diini waa iska maskiin waaye, wuxuu kala ogyahay male. Anigu wuxuu ii maleeyaa hadda maalin anigoo Deeq Gooseed intaa u tegay aan ku dhahay, Deeq Gooseedo lacag ii aruuri, ee gowsa i xanuunaaye, ee ilkaa i xanuunaaye. Meesha intuu soo koray, waryaa khaniis yoo khaniis ku dhahay, gabadhan inay ka dhalatay dad lacag leh oo inta ka dhacay oo saane oo Sambiya. Bal aniga nin Sambiya jooga maxaa iga gala walaalo? Farankaa la yidhaha, Australiana joogaaye.
Lacagtiina wuu kuu qoonsaday.
Lacagtiina waa ii qoonsada, meeshiina Deeq Gooseedkiina hore naga tagu yiri maadeerada aad. Bal ka war.
Waa
Daahir Diini waa ku miiran. Calaa kulli xaal candhuu rabay inuu saaxiib la noqdo, waana leeyahay.
Asagay faa'iido u tahay, asagay khasaaro u tahay. Annaga wax naga gala ma leh, culeysna laguma hayso. Nin kastaba asaga dadnimadiisa, sharaftiisa, qadiyadiisa mataqaana ilaalsan kara. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, maan furako wada dhalashadu iyo dhiigu cayaar ma ahan. Ninka kale suusan iiga yeelaynin, ninka kale oo reeraha kale ah suusan iiga yeelaynin inaan gabar ina adeerti u tubaraaco baa la rabay inuu kuu difaacdo in gabdhaha kale oo reeraha kale meesha
Oo aniga waaba u tegayba, waaba la hadlayba Daahir. Waxaan ku yidhi, Daahir Diiniyow, ina adeerkayaa tahay, dhibaatadaana i haysata, ii hiiliyaan ku idhi, walaalow garabkayga soo istaag. Mar wuxuu igu yidhi garabkaaga ma istaagaayo, Majeerteenna shaqo kuma leeyi. Mar kale wuxuu igu yidhi haddana waa ku garab istaagayaa, asagay u taalaa. Laakiin aniga waa isku filanaha, alxamdulilaah, aniga waa isku filanaa. Aniga qof igu dhegan, aniga shaatigayga haddii laigula dhego waa garbaxayaa. Yaa shaatigayga aniga kama cararayo, waa u dhimanaa shaatigayga, waa garbaxa ani.